Wareysteen igaarkaygay, wareysteen gabarteeday, wareysteen warkii sida isku waryaan u dhahnay. Way fahmeen inay laba ilmo isdileen. Maxaa waay sawiraanta iyo waalidaan? Maxaa waay qof dhan gurigeeda degan, bax guriga ka bax, anakaa guriga ku jirnay. Hadda ma iga yeelayaan? Hadda hartaan Jarmal, boliis Jarmal qof boliis guri Jarmal inay galaan, gurigana iska galaan, qofka guriga lahay maka diri karaan? Awooddaas ma leeyihiin?
Xaqu mala dee hadda waxbaa layga xadaa dhihi kartaa hadda, soo mogi.
Waxaa leega xadaa ayaan bad isku gelin, waxaa leega
Muna ani waxaan sameeyey mataqaanaa? Markaan naagahan isdagaalnay ee booliiska iigu waceen, waxaan sameeyaan kuu sheegay. Intii booliiska ay ku maqnaayeen, intay booliiska soo socdeen, waxaan sameeyey mataqaanaa? Shaqaan ka imaado waxaan xasuustaa. Booliiska maalee waxaa baxaan iri, booliisku waa banaanku suga. Booliiska ilbaabka intaa xirtaan, dhag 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 dhag, sariirahaygi wixiyga dhag dhag kala gogoglayaan, dhag dhag, wixii meesha yaalay sir meesha fafadhiya, meesha ii gurigaa laisii fafadhiyey moogta. Kuwan teen ageka gurigaa lagu fadhinaa, shay walba meelaa lagu dhigaa, alaabtii meesha waa alaabtoodii hagaajinooyaa, meeshoodii intaan kala hagaajiyey, wax dhan aan waxaysteen. Oday Jarmalaan aan isnaqaano aan wacaan, waxaan ku dhahay, "Kaale iisoo orod, booliisaa laygu yeeray." Markaasaa iisoo orday, anigana gurigeygaan soo istaagay. Markaasaa telefonaa layga soo wacay booliiska, "Halow cimiya, soo bax banaanka, waa soo soconaa." Waxaa u malaa inaa hub wataba, qof waxaaba layga dhigaba oo hub wata, oo booliiskii aniga iga cabsanayo banaankay taagan yihiin. Yaa maxaa qaldanaa ku iri. Waa soo soconaa, ilbaabka fur haddaa wax wadatito. Anigana gurigeygaan iska sii hagaajisanaya.
Sida anigoo kale ilaa banaanka ilaa qolka jiifka way buuxsameen.
Fiiri markay soo galeen.
Gurigan qof bini aadan maa nafta looga qaado.
Munay fiiri Way soo galeen ayagoo budad wato. Meeshay soo galeen way fiiriyeen gurigeyga, meesha dhan hagaagsan tahay, meel walba mid qolkaasoo galaa, mid qolka kaloo galaa, mid musqushoo galaa, mid qolkaaga jiifkoo galaa, mid anoo ila hadlaa. Way fiiriyeen, isla markiina odaygaa ii yimidba. Markii odayga arkeen dibay u degeen, way noqdeen. Jarmal qofaa loo wacdaa, keligaa looma tago. Xafiis haddaa tegaysa xataa keligaa looma tago.
Maya, hadalkaas waa run. Weliga iyo allaha qof wadanka xataa hadduusan ku dhalanin, qof xoog luuqadda u yaqaana muhiim waayo. Taas waa arkay, mar horaan dareemay. Laakiin waaba iska dhalanteed. Qof gurigeeda loogu imaha lagu sii dhex amraayo, iidiyo qofkii dhiban, iidiyo daalan, qofkii ilmaheediyo dhiban, ilmi cunugooda dhiigaayo. Qof ma hooyo ku faraxsan maa jirta maanta ilmaheeda inay isdileen, ilmaheeda dhiig baxaayaan?
Abaayo, hooyo kuma faraxsanay. Munoy, tale iga hoo, please.
Hay.
Ha wax soo anu waaba hilmaamaa mar kastaba. Oo gabar waxaa igu tiri, nin loo yaraha wallahi hadalkaas igu yiri, "Munoy, taleefankaaga wax yar qaq markay yeerto ama gurigaaga dhexdiisa ilmuhu hays dagaalaan ama adigu wax kaa duubitaan suubi, naagta kugu soo gasho oo ka shaqaysa meesha carruurtii bool, qofkuu doona jinni cirka ka soo dega hadduu yahay, recording samee, hadhow isagaa ku difaacaya hadallada iyagoo ku hadlaayaan, recordingkaa duubaaya." Ma fahantay? Saa u jawaabaysidna recordingkaa duubaya, berri wax kasta iska dhici kara, you never know.
Yaa ku dacweeye alxareedo waxaan maqli hawar fadhidaa la yiri lagdan la fududaa.
Mayka haddaad duubatidna, haddaad duubatidna
Yaa ku dacweeye hoysa ama adiga ku kala yaqaan?
Ma iskaba duuba haddaad duubatid maxaa kaa ba'aya?
Recording waa khalad, waa khalad. Recording ma samayn kartid.
Ameerikada ujeed isku dhuuxoy. Ameerika markii lagu kala bixi waayey oo dadka la cusriyey, carruurta la qabsanayo, dowladda sharciga keentay, askartiina kamera lagu dhejiyey, qof kastana waxaa la kamera soo ma arkin. Dadkoo dhan ilmaha dhisay wallaahi oo dhan iyo ilmaha dhan waa ogyihiin Ilaahay inuu difaaci kariyo kaameradooda, wax kaloo ku difaacaya male. Iska duubo.
May Recording recording waa khalad Xareedo.
Haddaad duubatid maxaa kaa ba'aya? Wax kasta duubo.
Maya, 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 meeshan sharciga Jarmal u yaal khatar waayo, qof lama duubo.
Waa khalad.
Cod islaameed haddaa duubtid adaa baxar ku gelaysa.
Lama duubo. Waxaa samayn kartaa inaad xiratid kamarad gurigaaga, waad ku xiran kartaa oo kamarada kuu socoto, qof hadduu kuu soo galo way duubaysaa, markhaati way kuu ahaan kartaa.
Maya, aslan yaa buu dacweeye, yaa ka sugay inuu macnaha oo qofkan kaa celiyo, yaa ka sugay?
Laakiin Cidna walaa.
Dhalanteed, dhalanteed waxaad tahay saaxib qariib kun adiib. Wixii la rabaa lagu dhaho shib, okay, madaxa hoos aadi, wax kale ma jiraan. Maya walaa Um Ismaaciil
U sheega waa inu duubaa dheh, because haddaad duubto bilaa reason la'aan, iyaga laftirkooda inay tuugan yihiin oo dadka baabi'iyaan waxaa ku ogaanaysaa askarta dhakhtarka psychologa ah markaad soo gashid ood recordingka saa u taabatid, nam waxaa u yeeraya sign baa u yeeraya, dhag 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 dhag, taleefonka maan kuu duubaysaa? Haah baan ku yidhi aniga. Iga dami bay tiri. Bal fiiriya, way is og yihiin. Wallahi anay ku dhacday bilaah.
Ah, fiiriya.
Dhakhtarka naag dhakhtarada anigaas igu tiri.
Khalad.
Okay.
Adigoo psychologue u imaatay, adi maxaad ka duubanaysay, Xareedo? Waa khalad.
Psychologue waxaan ugu psychologue laftirkiisa warka kugu qalqaloocin, anaa cidna ma aamino.
Haa, fiiri, aniga waxaan arkay khibradeyda khibradeyda ani khibradeyda waxaan arkay dadka madow iyo dadka cad inaysan isku system ahayn.
Inta warka kugu qalqaloociso 500 oo dembi kaa qortay aakhirana lagu
Xataa Carab haddaa isdigaashiin, Carabtay kaaga hiilihayaan Jarmalka. Taas waa u fiirsada ani.
Dadka madow dad waalan bayba u Maleeyaanba inaan caqli lahayn haaf bay ku maleeyaan.
Dadka madow respectiga loo haayo Waa respectiga ugu qofka xayawaanku wax yar ka respecti badan yahay, ma fahamta?
Waxaa loo sheegay dadka madow waa xoolo.
Qofka madow leebarka xayawaanku joogaa laano midaan ku aragtay idhaha idinka maanta 400 oo qofood tiine waa nii sheegaya idinka haddii aniga caqligeyga oo taas isiiyey idinka bandhiga. Aniga ilmihii cunugeyga waxaa kusoo duuleen hadda ka horna waa nii sheegay, todoba cunugoo carabo oo waaweyn dheeraa kusoo duuleen gurigeena nagu soo duuleen. Fiiriya, gurigeena nagu tuuriyayeen. Anaa ayakaa askarta noo keeneen. Askarta maxay dheheen mataqaanaa? Hadday mar kale idinku soo duulaan isoo na soo wac. Hadday igu duuleen, hadda iyakaa idin waceen, gurigay jijibiyeen, dhalooyinkaa ujeediin, qoryahay soo tuureen aa ujeediin, albaabkayga idin keeneen. Ilmahayga, wiilkayga waa cabsaha, waa wiil yaroo 9 jiro ahaay, ilmahana waa 14 iyo 13 iyo 15. Ya marka waxa way u jeedaan, ma fahamte? Laakiin maxay u dhaheen? Haddii mar kale idinku soo duulaan, hadday u jeedaan, yaa hadday u jeedaan. Laakiin waxaa waaye wax beenaa la iskaga kala balamay yaa waaye.
Wir hatten einen Streit und da, wo ich gegangen bin, da wo die Busse sind,
Waa kuwa soo noqota haddana isbuuc ku dhawaad iskool ma lagu aaday.
Ich war Streik. Und da, wo ich gegangen bin, die Busse, die letzte Bus weggefahren vor mir.
Und warum andere nicht gewartet?
Es war, guck, das war die letzte Bus, da war keine, das war die letzte Bus. Die anderen drei sind schon gefahren.
Nein, 05.
Es ist Streit.
05, keine Streit, das ist privat.
Ich muss aber zu Düsseldorf.
Düsseldorf, deine Bus, zur Schule Bus.
Ja, die Schulbus ist vor mir weggefahren.
Und wo bist du gegangen bis jetzt?
Ich war da, wo ich zur Bushaltestelle.
Waa kaasoo. Wallaahi bilaahina. Und maxaa sameynaa?
Muna, 20 euro haddaa haysa taxi u wacno, ha baxdo.
Taxi aha ugu wacaa, waaba saaka 6dii baxday, haddana 7dii iyo 22 daqiiqay socotaa. Beriga dhan intee jirtay?
Baskiyaa iga tegay kudho muhiim ah hadda meesha jirto. Muhiim waxaa inay iskuulka tagto. Bag taxi bas taxi u wac abaay, iskuulka ha geeyo.
Taxi Wacaa, taxigeedan hawasto, wallahi inaan taxi u waceynin. Saakay baxday, ishtaqaayad way ku maanta dhan intay jirtay? Saak walaa 6dii baxday, 6dii oo buuray baxday, 6:10 daqiiqay baxday.
Hadhowdi aa weydiinay. Hadda laba mid samee: inaa u ogolaato inay iska joogto, iskuulka aa wacdid.
Waa qalaas, waa dhacday, waa 7dii 22 daqiiqe.
Ha, okay, ma dhib male, waa soo shibaad. Waxay dhihi kartaa baskaa iga soo tegay, dhihi kartaa taxi ugu caba, iskuulkeeda ha aado, ama iskuulka wac, waxaa tirahda gabadha maanta ma imaanayso.
Baa taxi aan isbitaalkii oo dhan taxi kusii tagay, kusoo tagay, kusii tagay, lacagtii waa dhamaat, lacag ma hayo.
Maya Muno, message u dir. Baska dambe ha raacdo Muno, baska dambe ha raacdo, soo mid dambe ma soo maraya, ha raacdee. Adi message usii dir.
Tuule bas waa geen.
dhakhtar
Nein, die kommt um
Iskuulka waxaa ku dhahdaa way imaanaysa, way soo raag, baskaa ka tegay dheh.
Um 7:15. Saan ma ku talay macna isbuuc shuuley mala aado walaa iyadaa taqaan maclimada waxay sheegaysa. Waxaa leeyahay hadday lee soo waco gabartan shuuley ma rabtaa leeyahay see ku iri.
8 Uhr, 8 Uhr sollen wir da sein bei Düsseldorf.
Akhti wadaada wase kabara naagtaan ana kale mucjisadaana guriga noo jooga galdaa qolkaaga aabbaha kuga siiye nafta Ilaahay noo keentay. Kabar waa isbuuc kaamila shuuley mala aadin, iskool ma aysan aadin. Kabaran maxaa sameeyaha ani hadda? Faris oo ka dambeeyey, maasha Allah, waa baxiyey, basoo helay inay naagtan fowdo tahay. Farisaa ka dambeeyey, ma fahanti? Faris hadda waa maqan yahay, basoo helay, waa baxiyey, maasha Allah, shuuleediisu aadiyey.
Nexus maal bus haltiishta haddaad shaqaynayn Muno, bas haltiishtaalaha u raacno, maxaaba keenaya meesha waa
Naag 12 sana ay jirtaa, maxaa qaldan?
Maya, haddee baski ay raacaynin inaa u raacdid waa because iskuulka adoo dhibaato ku imaanaya.
Maya walaahi dhibaato iyo imaha iyadaa booliis loo waca geed eeda gafuurka weyn leh. Faris hadda waa baxay, maasha Allah, waa maqan yahay, iyadana waa ka dambeeyey, intoo doonoo ka dambeeyey, iskoolkiisoo aadiyey. Haye.
Fiiri Muno, iyana maqlina, fiiri, Faris waa Faris, iyadana waa iyada, ma fahanta? Ha barbar dhigin.
Maya, maya, suuradaas ma qoraya ba anaa tee haystaa, wallahi bila inaan kibirkaas qorin bartaasay fadhiyaysaa ku macalinta iskoolkan. Waxaa leeyahay naagtaa iskool waa soo diidan, booliisaha loo soo waca, gafuurka laga jiido eyda, walaa wax kale a dhahaya male. Kamar waa iisoo noqotee.
Ah, sax waay, haa. Waa xaqa u leedahay inay xanaaqdo macaanto, laakiin sheekadan oo kaleeto caqliga u baahan tahay, ma fahanti?
Muna, hadda waxba ha weydiin, fiiri, waxba ha weydiin. Iskuulka wac, waxaa dhahdaa baski baa kasoo tegay, ayadana waxaa ku dhahdaa adigoon waxba lasii hahadlin.
Ilaa meeqaa dhaha?
Hooyo baska.
Waa 5 maalin, 5 maalin bas aa ka tagile maa dhihi karaan?
Maalinay ku tiraa shuule iskool ma jiro, iyo maalinay ku dhahda bas ma jiro, iyo maalinay ku dhahda kantir ma jiro, iyo maalinay dagaal iyo mashaakil igu furto, wax u dhexeeya male. Wallaahi bilaahi aniga waraara bilaahi.
Muna fiiri, okay, macalin
Aniga walaa see u samaysaa u sheega ka warana waxaan qaryahay malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, Faris waa ka dambeeyey intee doona ka dambeeyey, waana baxayay iskoolkiisuu aadiyey. Haddoo maanta si warkay sheegaysa oo ishqaayidaa jira tiri mudaharaadaa jira oo run yahay, Farisaa soo naqahaayo, markaasaa ogaaha mudaaharaadka jira inuu run yahay. Faris baski qaaday oo isaga iyada ka dambeeyey oo iyada qaadi waayey, muxuu yahay hadday meesha in ku jirin ya?
Muna, waxaa laga yaabaa sheekadan dabagal abaa iskuulka ama problem ka haystaa. Maanti. Dhibaato male abaay, isdeji. Hadda wax kalaan ka hadlaynaa, isdeji. Waxaa loo gaara dhib male. Iskuulka wac, waxaa ku tiraahdaa maanta ma imaanayso ama hal kale ama baska dambe ha raacdo abaay.
Wallaahi isbuucii hore waxay aaday bes Isniinta, Talaadadii waa ii jiiftay. War maxaa u jiiftaa? Waxay tiri maanta iskool ma jiro. Beentoodan ahayd waa jira, waa ku qaatay ilaa hadda isbuucii kalaa qariib ah. Maxaa sameeyaa marka ana hadda maclimada maxaan dhahaa? Maalin kasta shuuligoon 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 maa leeya macnaha.
Gacantaa ka qabanay, waa geehe, waqtiyaa qaadanee munoy baanti haddiiba been laisku sheegayo.
Maxaa sameeyaa marka ani? Mee sheegto dhibkaasay ahaastay.
Waxaa la Aniga munoy waxa igu dhacan kuu sheega abaayo. Waxaa dhacday macalin iskuulka markii saan hadda saacan oo kale la tegay, mogtahay 9-kii barkaa shaqo galaa.
Adduunyada Ilaahay mataqaanaa waaba masiibo. Ka waran aniga gabartaan masiibo igu noqotay, maray cunuga isdilaan ee disho, iyo maray iskoolka aadi weyso, iyo maray lacagteeda game ku dheesho. Shalay fiiriya, bangiga isoo wacay si deg dega maabaa leeyiri. Waa roore, waa tegay. Waxaa leeyiri hal maalin gudihiis aa 50 euro lacag Google goostay. War Googliya iigee, Google ma baqaaniye, Google see waxa Google. Ninkii aniga ku asla yaabna wuxuu yiri bangiga kaarki waa leega xiray, kaar cusub waa leega dalbay, bangiga dhan waa leega xiray, bangi cusub waa leega dalbay. Waxaa leeyahay warqadan qaad, booliiska u tag. Booliiska u tag. Shalay dhan saas u wareegay. Markay kuwa iga tageen guriga markaa imaaday, waxaa iri lacagtaana Google iga doosa saa u fiirsatay anaa ku dheelay ya. Ka waran, maxaa dhihi laheedeen idinka hadda? Mase mablee maqloyo, internet ma haysto.
Waxaan dhahaynaa muna waa yaabanahay abaayo, hadal ma rabna inaan kugu furno. Fiiri, hadal inaan kugu furno ma rabna abaa. Marka qofka saan yahay in hadal lagu furo ma fiicna, moogtahay. Fiiri abaa macaan, waa muna ani 450 euro sheegay, 400 oo euro ani layga cayaaray internetka, afar boqol oo euro
War hal maalinay ku dheeshay, war hal maalinay ku dheeshay, ka waran? Anigana ilaa booliiska sii roor, ilaa meel kasta ku roor, lacagti yaa qaata, lacagti intee? Aniga weligay Google wax ma ka dalban, Google ma aqaani. Ka waran baddaas?
Muno, waa idin salaamay. Muno, maxaa kugu dhacay gabadha? Ma iskoolka dhahda ma aadaayi?
Aba iskoolba marabta, maxaa dhahan magaceediyey iskoolba marabta.
Okay, Iskoolka.
Jiiro lay kusoo gelay, jiiro lay kusoo gelay, jiiro lay kusoo gelay.
Okay, dhegeyso Muno. Muna, is dhegeysano. Muna, is dhegeysano. Fiiri, adiga hooyaa tahay, mogtahay?
Sax.
Waxaa la rabaa adiga iyo macalimadda in aa isla shaqaysiinaa la rabaa. Adiga gabadha inaa wax u qarisid ma oho. Hadda ma fahantay? Gabadhaada haddii iskoolka ay diidan tahay, waa in aa macalimadda la fariisataa oo aa u sheegtaa. Hadeertaan waayihii way isbedeleen, Muno. Ilmaha ayagoo iskoolka dhiganayo ayaa depression ku dhacaa, ogow.
Depression maa noo noqda macnaa anakaa tiif taaganay depressionka noo noqda maxuu
Wallaahi. Maye, hadda ilmihii iskooleyda xataa hadda saasay noqdeen, ayagoo iskoolka dhiganayaan ilmihii aa depression ku dhacooya, ma fahantay? Marka waa inaa macalimadda u sheegtaa gabadha in la caawiyo ee u baahan tahay, ma fahantay? Cilado kaleentaa haystaa miskiinta, ma fahantay? Caawinaaday u baahan tahay, in therapy loo sameeyo waaye. Sababtay iskoolka u diideyso in la ogaado waaye, maxaa dhibaya gabadha. Gabadha barkee culeysaa saaran, inaa la ogaado waaye meeshuu dhibka ka jiro. Hadda ma fahantay, Muno? Ee gabadha ma arkinoo ma qaldanee dhibaa haysto, in dhibka lala xaliyo waaye.
Dhibkaan xooyahay marka, dhibkaan xooyaha haasta xabadna sheegi mayse. Ani waa weydii ilmaha ku dilaan.
Dhigi Waxaa loo geynaa, fiiri, dad oo lala hadlaa jiro. Fiiri, dad lala hadlo aa jiro. Macalimiinta ma arkinoo waxay qabaan jiro macalimiin oo loo geynayo oo lala hadlayaa jiro.
Social Pädagogen.
Warka Pedagogen, haa, kaas pedagogenkaas waxa waaye warkoodan meel mala bixinayo, iyada iyo waa sheekeysanayaan, ma fahantay? Tarbiya u sameynaya marka macalimada Laazim mari fiiri.
Waa u sameeyey. Social Waa la fadhiistay. Waxaa iri iga gabarteeda markii koobay ee bilowday iskoolka oo Realschule-ha la dhahaayo aadaa. Marka koobay aadee dhib iiga sheegatay, waa la fadhiistay. Waxaa iri an gabarteeda iskoolka hore dhibaa ku hayi jiray, ilmihii iskoolka hore la dhigi jirtaana qaar soo aadan iskoolkan. Marka haye, wuxuu yiri ninka ilgooniyaa kulahaa heenaa, Shahrisaad waa gabar fiican, daraasad way jeceshahay, kaan way jeceshahay. Waa la hadla baayo. Marka ma aqaan.
Waa ogahay, laakiin Muno, fiiri. Muno, Hadda markay iskoolka hadda maanta ma ka baaqatay iskoolka?
Gaal yaray.
Maanta ma ka baaqatay iskoolka?
Waaba Waa baxda, waa soo noqotay.
Dan Okay, dan hadeertaan adiga hooyaa tahay, inaa wacdid waayo iskoolka, aad dhahdid gabadhayda dhibaa haysto, maynan imaanin iskoolkii, way soo noqotay. Farmeeshinkaasoo dhan inaa dhiibtidaa la rabaa, inaa gabadha wax u qarisid maaho.
Kein Streit.
Mama, intaa ku wareysana qolka la gal, qolka la gal. Markaa wareysanaysa kalligeed la hadal, kalligeed. Haddii kale ma hadlaayaan ilmaha, ma ogido, ma hadlaayaan.
War si kasta haddaa ula hadashid, waa gabartan beenteed waxay rabtaa qolka inay ku hursanaato ee telefoon fiirsato basay rabtaa.
Ee haya, babarteedkii ku jirtaa, geedkii muu umaaday?
Beri hore waxaas, beri hore waxaas beri
Waxaas fiirde, markuu waxa soo socdo waxyaabo badanaa jira, Muna. Sida hore ma aha dhalinyarada. Ee hadda adiga waxa waaye inaad samaysid, maadaama hooyo aad tahay, waalid, inaad macalimada wacdid waaye oo u sheegtid waaye oo la hadashid waaye gabadhaadi inay iskoolkii ayna tegin, ay jidka dhexa ka soo noqotay, inaa u sheegtid waaye, Muno. Haddaadan sheegin adiga qaladaad leedahay.
May, booliiska kuu soo dirayaanba guriga lagu
Mama, booliiska maxaa idi geliyay? Bal sug ba, annaga iskoolaan joognaa, annaga criminal madiine. Yaa yiri
Abbaa imaadan fahmin. Duqdaal abbaa macaan, imaadan fahmin.
Booliiska la soo diraayo maxaa yaa idi dhahay waxaas?
Ano.
May, anaga agteena saas waaye, duqda daala, anaga agteena saas waaye.
Ma cunug iskool ka baaqday? Markaan dhaho macalimadii aniga cunugayga iskoolka waa ma imaanin, ciladaa jiro aan dhaho, ma asgari la isoo dira?
May, ma cunug soo diraya.
Cunuga iskoolka oo diido cunugaa loo soo diraa.
Fiiriday, waxaas hadda may bilowdeen qof iskool asgari u soo diraayo cunug? Walaalayaal, ma jiro.
Duqdaalanay abbaa Haddaadan dhegaysan mana fahmaysi moogta. Anaga Switzerland ma joogno, Jarmalaan joognaa. Hadda Muna meeshaa ma fadhiso. Cunugteeda 8-dii subaxnimo haddii iskuulka laga waayo ee iskuulka wici weyso, ayada Muno ee wici weyso, booliiska iskuulka la hadlaya, cunugaas maysan imaanay dhahayaan. Ama horta koo waxay soo wacayaan hooyada, ayadaa la soo wacaa. Haddii la waayo booliiskaa la wacaa. Sharciga waddankaas saas
Taase maye, taas idinka waxaa ka hadlaysiin, fiirday, Soomaaliya caadi iska dhigayaa qayo. Waxaa ka hadlaysiin markoo problem dhacaa ka hadlaysiin oo cunuga iskoolka tegi waaye, waalidka qabo waaye, dan buliisaa in la waco waaye. Laakiin buliisaay ilmo iyo hooyadood iyo macalimad buliisaay maba soo dhexgeli kartaba, walaalayaal. Miya fahamtay? Hadda Muno macalimaday wace informationkay u sheegaysaa in gabadheedii dhibaato ay haysato beryahanba iskoolka een caadi ka ahayn, inay laakiin ay u qariso aa qalad eh, inay gabadha iskoolka ka baaqato ee Munana aamusto, taasaa aama arkin oo dembi ah. Muno, hadda adi informationka dhiib.
Duqda daala Walaalay macaane, ilmahaaga saa u kala celi jirta, ilmahaaga masdagaali jireen, lambar 1, lambar 2, sidee adiga ilmahaas kaligaa maa korisa mise ninaa kula koriyo? Horta aniga qiiqaa taagan.
Amana aniga anba hore intay yaraayeen oo xoogaa yar yarisay ahayna ila joog, laakiin markay wax yar ay xoogaa yar soo koreen, koritaan saas xataa ma aha, anigaa soo korsaday ilmeyga, wallaahi ilmaha anaa soo korsaday.
Abaa misdili jirinoo marka?
Wallaahi wiilasha waaweyn aa isdili jireen. Wiilasha waaweynka marka aniga aan kala celinaayo ma dhexgeli kari, aniga aada u gaabanahay. Aniga ula inta qaato ushalay ku kala fuji jiray, baa ma sheegi kariye, kana waa tuma, kana waa tuma, waa kala fuqayaan tartiib. Waxaa hadda aan dhabar xanuunka ii yara keena xataa ayaga waay mogdo, anoo kala celinaya dhabarka aan janjaro ka faniinay. Ma fahamtay? Marka ilmaha way isdilayaan, waxaas normal waay.
Aniga labaan dhalay, labadana jahanamo qiiceysaan ku jiraa, waa nasala ahay.
Muna, labo labo lee kacbaadee ka hor, labo waa sida boorso camal waay. Labo labo waa is okay, maasha Allah.
Labo qaadi karin.
Aniga sagaal cunug Sagaalaa ku dhalay, sagaal, Muna, sagaal. Waxaa kugu dhacay?
See ku koraysa walaalay? Tibkaas si aa kaa bartay, ani waa daalanaya hadda, lambarka ugu dambeeya maskaxdii garaacoosa.
Muna, horta saan ma ahayn adduunka, ma fahantay?
Sax.
Taleefonkaana ma jiri jirin oo ma arkin oo saan loogu jiro. Ani waqtigayga dhan ilmaha la iska lahayo, ma fahantay? Ani ilmaha ani markaa hool haddaa aan qabanayane, ma arkin oo ilmaha guriga ii joogaan oo kale, Kurshiinka oo kale haddaan holka qabahay, kurshiinka ilmaha soo wada gashaa, waa ku xiranaya alaabeed meeshooda u dhigaa. Xataa 12 hadduu yahay, xataa barkee banaanka waxaan diidaa guriga layga aan hagaajiyaan, diidaa in laygaga boodboodo, haddii kale daaqadayba ka boodaya.
Masaas dhanay edeb u lahaayeen macnaha ma qol jikadaaba isku xirayseen bu?
Haa, ani ilmahayga jikada ku xiranaaye, furahayga mahana gashanaaye, dhac qadada iyo cashadaan diyaarina ayaan inta iigu dheeldheelayaan. Markaan hoosha dhammeeyo, dhac qolka fadhiga isla tegaynaa. Qolka fadhiga haddaan ku daalno, aan nibisaynaa, biyaasadaan waqtiga kusoo dhammaysaynaa banaanka. Saasa ayaan barkeeda taleefon reer taleefon oo inta la gelinayaan aniga ma ahayn. Ani waqtigayga dhanba ilmaha loo waayo, laakiin idinka hadda waxa waaye meedihiyaa soo galaysiin, shaqo waa aadaysiin, guri waa ka shaqeeyhaysiin, ilma waa haysiin. Idinka yaaba waxaa eebo borgorees oo socdaa tihiin, borsees dhan oo socdo.
Awo.
Saamax.
Munoy, hadda fiiri Munoy, naaga waaweynaa nahe. Hadda sheekada haddaa xal u heshid, kawar inta hadda inta dadalmaysid, Munoy abay.
Hadda wax macalimada balorta.
Keena marka aniga saan hadda waa kan anoo tee dhex jiifa waxaa maqli jira adoo hooyo la aabaha ma lagu keenay, anigoo tii la yaabanay tan soo noqotee.
Adiga hadda macalimada wac, Muno, macalimada wac, u sheeg gabadhayda waxaa leedahay aniga inaan fariisanaa sidsana u baahanaa leedahay inaan kula fariisto. Baryahanba gabadhayda waxaa leedahay problema haysto, iskoolka ma aragtay, way ka baaqanaysay, ma fahamtay? Xaaladda inaan fiiriyaan rabay, laakiin haddeertaan aniga ma arkinoo waxaan rabaa caawinaada u baahanahay iyo inaan ogaado sababta ayna gabadhayda iskoolka ee u nacday, ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa xataa mobbing.
Waxaan haastaa Familienhilfaan haastaa. Naagtii aan waca, waxaan leeyahay naagtan iskool waa diiday inay aado, gurigay dhex jiiftaa, iyada iskoolka
Oo adiga Familienbegleiterin ma haysataa?
Aan Familienhilfe haastaa, aawkan aa telefoonkiisa intoo geey waa qaadiye asna.
Ee Familienhilfen yaa kuu suubiye familienka kaas? Mala socotaa, Muno? Qofkaas adiga saxiixaaga inuu ka horeeyo ma ogtahay? Saxiixaaga hoosuu aadaa, asaa kaa horeeyo, mala socotaa?
Anaa barababa naagtan waxaa waay naagti markii ilmaha laga qaatay ilmahayga ila soo celiso waaye. Naagtaa naag fiican waaye, 9 sano ee Hilfe ii tahay.
Ah.
Naagtaa naag fiican waay baa.
Macaanay Munoy, ma waxaa kari la'dahay inaad sekretariyaadka iskuulka wacdid, aa u sheegtay cunugtaada maanta inay imaan karin, Termin aa u baahan tahay? Schule management ma jiro?
Halaas ma dhihi kartid halaas dhan macalimada.
Sug. May Anaga abaa haysanaa, waxaa lahaa Schule management. Hadda cunugayga jiraya message leen diraa bas, cunugayga inuu jiraya ma xataa u baahan inaan waco.
Laakiin iyada hadda ma samayn karto. Iyada Beistandiga inay u sheegto waaye. Familienbegleiterinka ma arkinoo waxaa ka ah mas-uul Muno. Saxiixeeda waxaa ka horeeyo Familienbegleiterin aa ka horeeyo. 6 bilood ay la joogay dadka.
Hadda wax yar ii aamus, coda duubaahe.
Haye.
هلو جميلة، السلام عليكم، صباح الخير، هي اسمنا معليش جميلة، في شهر 3 ما راحت المدرسة، رجعت، وشهر 3 ما تبغى تروح المدرسة، ما بعرف إيش يسوي. معليش اتصل فيها المعلمة تبع شهر 3 عشان وتقول لها إنها ما راحت، راحت ورجعت، هي رجعت نفسها، ما بعرف ليش. معليش تقول لها الله يعطيك العافية، إن شاء الله خير. مزوالة ساساي waxaan inta ugu
Munoy, walaala, iskuulka gabadhaada adiga waco. Naagtan maata caleesh macaleystaada maahani.
Ade afiirada waxaas waxaa la rabaa in adi samaysatidaa la rabaa. Waa sababta hadda naagtan lagu keenayaa waxay tahay waxyaabahaas ina adiga wacatidaa lagaa rabaa, Muno. Contactiga oo macalinka ina adiga haysatidaa la rabaa. Adi inaa dhahdid cunugayga saan waayo, cunugayga kan waayo, inaa kula fariistaa u baahanahay inaa dhahdidaa la rabaa. Wixii oo dhan ba easy ka dhigataa, af carabiyaa iskaga hadlaysaa.
Walaahi ani waan jirina dadka caadiga camal miyi neerfoosa.
Munoy abay, haddii kale maa galaaska gabadha ee tagto iskuulka nambarkiisa ii soo qor, anaa wacaye.
Muna caadi.
Lambarkiisa maba hayaa soo qoraa.
May, adaha wicin, adaha wicin, adaha wicin, adaha wicin, ma fiicno. Guuta anduruq ma ahayn adi aa wacdid. Waxaa u fiican babaistandiga u fiican inuu oo wico meesha adika wici leed.
Ah, laakiin naagta naag fiican waa.
Laakiin Muno, Laakiin sug yahe, sug Muno.
Ugu qor. Muno.
6 bilood, 6 bilood ay naagtan kula joogay ma aho? 6 bilood kadib adiga haddana lagu weydiinaa 9 sano ah.
Ah, 9 sano walaahi naagtan way caawis, naagtan khayr Allah sii, naagtan naagta ka dhimo waayo waa ma fahantay?
Allah munay ku dheh wallaahi billahi.
Ugu qor hadda Munoy.
Beri weyse.
Hadda applicationka ciyaalka ku qor hadda, macalimada waa haysataa appkeeda, soo ma ahan? Wuxuu ku jiraa Telefoonka mise app ma isticmaashin wadankiina?
Aniga app ma isticmaalo. Shartaad hast du dein Telefon?
Muno kaniini ma qaadatee? Muno kaniiniya qaadataa kuye.
Ah.
Waa waalihii Soomaaliya.
Ken arkay. Schreiben deine Lehrerin, du hast nicht Schule gegangen.
Du meinst Teams?
Teams, ja, ken.
Contacta aawo, contacta hefka aawo, contacta hefta maysatiinoo adiga iyo maclimadda oo waxaa ku qorqoraysa maysatid?
Ma haysti kan kena arkay. Anaa qoraay ken.
Nicimo, contacta hefta ma qabtiin miya, Nicimo?
Qabnaa, iga sibdhe.
Contacta hefta oo macalinkana wax soo qoraayo, hooyadana ay wax ku qoraysa meesha ma jiro?
Muno. Duqdan abay, waxaa aniga haddaan shuula waxaan haystaa xataa bahalkii ninka meesha haysta suulka u ah maamulaha, xataa aan qoraal u qori karaa hadda ani maclimadiiska dhaafe. Shuula management wax la dhahaa haysanaa.
Ah.
Man muss E-Mail
Haa.
Hast du
Mama haysato, waxaan suubinaa marka.
Ich muss es schon.
Walaa yaab waa.
Maya, laakiin fiiri Muna, waxaa laga yaabaa gabadhaada mobbing in lagu sameynayo, mobbing in lagu sameynayo ilmaha, inay ma arkinoo yacni durug ay ku sameynayaan ilmaha iskoolka, waxyaabo badan.
Durug hadda ku sameyn ma sheegto qofkaas durug igu sameeyo ma dhahdaa marka.
Sheegayaan ba'aye, ilmaha inta ku dhasheen ma sheegayaan. Muna, maxaa malaysaa adiga? Fulayaal waa ilmaha inta ku dhashay, markii mobbing lagu suubiyo depression ku noqoha, markii dambe heer waxay gaarayaan maskaxdooda ee baxday gaarayaan.
Jemand in der Schule? Hast du Probleme in der Schule?
Ich werde, ich habe kein Problem.
Ha?
Ich habe kein Problem.
Echt?
Ja.
Warum gehst du keine Schule denn?
Heute war wirklich Streik.
Schreit, aber Faris hat weggegangen.
Ja, weil dann muss ich zu hoch dann.
Xisad weydii, xisad ay nacban tahay maa jira, xisad ay nacban tahay.
Doch, in Himmel. Und du?
Ich muss mehr.
Und du Dienstag hast du keine Schule gegangen? Du hast viel lange in die Schule gegangen.
Fiiri, fiiri, weydii Mathematik wax ay nacban tahay maa jira gabadha, weydii. Ilmo waxaa jiraan oo xisada markay nacban yihiin ee xisadaas jirto oo gab siisanayaa jire. Weydii xisada ay nacban tahay maa jiro.
Nacdo walaa bilaa ani tan i haysataa iga badan abaayow. Tan aniga wax i haysataa iga badan.
Mathematiga weydii, mathematiga oo kemi habaryar maanta maxaa leedahay Unterricht?
Was hast du heute unter maba oge.
Was hast du Unterricht heute? May, wuu qoran yahay, wuu qoran yahay, waxaas dhan way u qoran yahay, way ogyihiin.
Mathe und Klassenlehrerstunde.
Maanta haysatee?
Maanta.
Bist du gut Mathe?
Naagta Fiicantahay abaay.
Mathe hast du gern? Maatada ma jeceshahay?
Sogniskaaga keen ha tusiye, sogniskaaga keen. Habar yar aa tusiyahay. Sogniskaada waxay haysataa iyada waxay ku fiican tahay iskoolka. Hal halay ka haysataa, alis hal halay ka haysataa.
Fiiri Fiiri Munoy, anaga sheekada nala sheekaysanad gabadhan waxeeda in la ogaaday inay sirribin hataa aa laga yaabaa depression.
Ah, ma rabto, ma rabto, ah, ma rabto in la ogaado.
Naga dhaaf Abaya, naga dhaaf afaareeda ha nagala hadlin, naga dhaaf.
Ma rabto.
Soogniskeedii waxeeda hana tusin.
Maya.
Way yartahay gabadha.
Iyada Dhinaca iskoolka hataa waxay dhahan maclimad hataa way jeceshahay, waxay dhahday Sharsaad waa ardayga ugu fiican galaaska. Iyadiyaaba rabin bee ma aqaan waxay ku diidan.
May, dhaaf, dhaaf. Iyada waxa waaye waxay diidaya dadka agtooda xataa ma ongolo, ma ogtahay? Ilmaha markay soo baxayaan dadka agtooda in lagula hadlo xataa ma jeclo. Fahant?
Walaa ilaahay abshirtaa waafajiyo, wax kale ma dhihi karaan.
Ma hadda naagta aa wacday aa u sheegayso munumawidoo naagta aa wacday jaa message qore, information ay dhiibay iskoolkay u diray.
May, naagtaa naag baariye waay, naagtaa naag isfahansanaha waa baayo, naagtaa naag waxaa waay walaahi bilaahine iyada darteeda aniga Jarmal ku joogaa.
Munoy, Hadda Jugendamtiga maxaa ku heshiiseen? Jugendamtiga maxaa ku heshiiseen? Maxaan kugu caawinaynaa hay ku dheheen? What's the next plan?
Maxay caawiyaan? Guriga lay kontroolayeen, wax caawimaad ma jiro, gurigaas lay kontroolayeen.
Teeda kalena fiiri Muno, haddaa rabtid inay wax kuu sheegta, haddaa rabtid gabadha waxaa samaynaysaa, Muno, igu kala boro. Haddaa rabtid in cunuga wax kuu sheego, taleefanada meel iska dhig, qolka la gal, adigii iida bes ya hag sameey, laabtana geli inaa ma arkinoo waxa ku dhacay inaa ka xun tahay dareensii, geli kalgacal tusi. Waa ii sheegi kartaa hooyo, aniga waayda qofka wax kastoo kugu dhaco kuu xalinaayo aniga waaye dhah. Hadda ani ii sheegin problemkaaga ma xali kari dheh, inaa ogaado waaye dheh, ma fahantay? Si fiican markaa laabta gelinaysana ku dheg, ma jooji, tusi, dareensii, ma fahantay? Wallaahi way kuu sheegaysaa. Laakiin ilmaha markay dad meesha joogaan, taleefon iyo waxaas, hooyada markay iskaga mashquulsan tahay ama qof kale ay la hadlayso, ilmaha ma sheegayaan. Laakiin qol la gal ah.
Laakiin dadaa hoos Qorqoroyn maanta mudaharaadaa jiray la dhoodhooya laakiin.
Laabta geli. Muna mudaharada doo jira adiba ogaanay iskoolka doo fasax een maada ogaahayn adaxa kugu dhacay, Muno.
Macallimiinta qasab waa haddii xataa wax oo kadis Kadis hadday imaadaan xataa, kadis hadday imaadaan xataa, way kuu soo sheegayaan macallimiinta, ma fahamtay?
Faris waa maqan yahay, waa Faris waa maqan yahay, Faris ka soo raac baabuur mu raac.
Laakiin waa importanti cunugaaga, gabadhaadii adiga inaa isfahamtiin, ma fahamtay? Gabadhaada inaad dhahdid, anigaa wax kasta diyaar kuu eh, waxaa tahaybo aniga leh aan diyaar ku eh, hooyo waa ku jeclahay, qaladkaaga anaa saxaayo, samaantaada ana i anface, ma fahamtay? Inaa u sheegto runta, hooyo ani adiga waa isleenahay inaad dhahdid.
War waxaas waa dhahay duqda, ani er iyo geel mahaya, labadan qof leen bahayaahe. Saan gulihaay iyo sidaan u daliciyahay waa daal wax manyacan.
Hay.
Gabartaa inay iskool aadi weysay, jiiro soo gashay, iska jiifta, waxay ku keentay manyacan, waxaa waay manyacan ka badsho waay. Maana gabar oo aniga haddaan naari lahay haddaan naari lahay guriga dhan ay kasiigi lahayd.
Inay jiiro soo gasho gabadha culeys ahayd.
Maasha.
May May, adiga ma aha, adiga ma aha, adiga ma aha problemka ee banaanka problemka haystaa, iskoolka problemka haystaa. Maxaa sababaya inay subax aroor, ha maasha Allah, subax aroor inay inta ka kacdo, labisato, ee baxdo, ee haddana kasoo noqoto?
Mujeeda.
Maxaa sababaya? Waxbaa jiro, waxbaa khaldan, iskoolkaa dhib ka jira. Haye Nicimo, ani saasaa isleeh.
Kulligood waxay ka wada haysataa sehr gut iyo perfect ka wada haysataa. Iyada u taalaa baayo, ma aqaan walaa, ani waxaan sameey ma aqaan, duq daal ana daalin idhaf.
Ilaah rabbi raxmaan.
Markaanoo kale aniga waxaan habaaraa nimanka guskooda ilmahan ka dhalay aan habaaraa, guska nilaga qallooca, Ilaaha idinka barshiye masiiba idin.
Ma ujeednaa iskoolkaa dhibkeen.
Maxaa waay Naagtan waa 12 sano qof jiray oo dhirir ana ila ega saan wadwadaa macna waxaa artiin maa sheegaysiin 12 sano cunug jiro intee waaya cadaanka ilmahooda 6 sano markoo gaaro kaligooda ee isdabaraan danahooda ay raacdaan. Wo ist das deine Note?
Munoy, aniga markaan saa shaqada u galo waa la isoo wacaa, iskuulka waa la tagaaba iskuulka.
Maya, horta Muna waxa waaye gabadha fiirday Muno, horta Muno qaladkaaga in laguu sheego waaye, qaladkaaga inaad qaadatid waaye, Muno.
Also hier, wo stehen die Noten?
Ah.
Also sehr
Muno, qaladkaaga waa qaadanaysaa. Waxyaabaha qaar maarkin oo markaa ilmaha ka hadlaysid hadda ayaa hore intaa kaa fiirsanayo.
Zwei, Drei,
Ilmaha yaa lagu maqli, yaa lagu maqlin aa lagu dhahayo, Muno, qalad waay.
Dann die,
Waxaa laga yaabaa xataa gabadhan inay waxyaabahaas ee maqashay aa dhici karta xataa.
Aber ich habe zwei Einsen.
Ma fahamtid? Yo ogeed Naciima, ma ogeed maalintii?
Das, ich hatte
Ani wallahi maalinta waa isku nacay. Maalintii ma ogeed ee dhehaysay igaarkayga, igaarkaygaan jeclahay, ani gabadhayda igaarkayga kaasaan jeclahay dhehaysay, ma ogeeno?
Maalintii xaa dhacay?
Zwei.
Haa.
Waxyaabahaasoo kale xataa cunugta way maqle, ma fahme?
Haa.
Ha, waxyaabahaas ma fahamta? Waxyaaba badan inay ma arkin oo ay joojiso waay markay ag taagan yihiin oo kale, dareenka, feelinka gudaha inay ma arkin oo ay ka hor hadasho, ma fahamta?
Maxaa
Hataa hadda dhehayna xataa sheekadeeda in laga hadla inay ogoleena laga yaabaa sooginiskeeda iyo wax ayada ku qusay inay dhibayaan. Aba ilmaha inay
Way ku faraxsan tahay be, way ku faraxsan tahay.
Gurigaa ku jirtaa, jaakada iska siib ku dheh, sababta qabow kama celinaysa hadhowdi, Muno habeer iskuulkana wax qoraal u
War waxay rabtaa inaan iska siibine. Aniga markaan iyadoo kale ahay coosa inaan gurangadayo, ma fahamta? Ana hool la'aantaas ma karaayo.
Yaa Muno, ayada isku mid ma tihiin.
Aniga iyada markaan ka yaraay dul coosa inaa adduunyo mataa ka keena suuq Shalaambood ku gadaayo.
Adiga Muno Soomaaliya ku dhalatay, gabadhan bay'ad kale ku dhalatay.
Wallaahi.
Muna caadi ma tihide, adi Soomaaliya ku dhalatay, qoftaan bay'ad kaleetaa lagu dhalay.
Wallaahi abaa isku kor bini aadan koba isma dheer, isku mid leenahay. Iyadaaba dalac iyo dhuus dhuuso heshay. Aniga coosa gaawirow iyo luul iyo waagaadi mushaani aan dul coosa kasoo saarsa suuq Shalaambood ku gadaay. Marka arrimadaas ma ku jiri aniga
Xasuusisan Munoy, anoo geejecel joogo coos la dire, ariga coos soo gad lagu dhaho oo dameer daba cararayo jawaan wataa isoo xasuusisa wallahi islaagta Ilaahay marka iskuulka cararaya.
Jawaan jawaan waa jawaan la'da dul weyn, jawaan xaytaa jawaan markaan hal sano maan jiraa markaan jawaan coos ku guraayo dul weynaatay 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 oo naagaha isla wada jirno kulli naaga waaweyn waay. Ani bisaan ilmo ka ahaay dushay qaadaanaan qaaday abaay 9,000 6,000 aan gurigeyga geysay 10 sano markaa jiraani oo lacagta markaas.
Ah, may maasha Allah, iyada hadda bay'ad ka duwanay ku dhalatay, maasha Allah, ilaahayaa u kasinay bay'adan ka duwan ku dhalatay yaa oo batraanka eh mabaadey ka leexa gabadha.
Wallaahi jibaalay falileed Soomaaliya dee jooga mayacaan mayac guuraayo mayacaas ma saas ay taa. Wallaahi bilaa gabartaan saxanka wax ku cunto jikada ii dhigtaa.
Maasha Allah.
Saxankay wax ku cunto jikada ii dhigtaa anaa dhaqo.
Raashinkaa kariyo ma rabta ee raashina iid iskeeda
Maasha Allah ma tiri ee duqdaala ma fahmin oo maleeha. Muna saxankaaga dhaq kula doofaarta. Saxankaaga dhaq dheh. Aniga muna fiiri meesha
Saxankaaga
War dhaqdhaq mee xilligii oo waxaas la sheegsheegayo laguma jiro. Gabadhi yareedna mahay fadhidahay cunugta wax naxariis la sheega. Idinka xaa idinka qaldan? Saxanka u dhaq, laabta geli haa. Waxay xaaladahan oo kale markay ku jiraan adeega tirada badan jooji.
Muna muna fiiri meesha waxaa ku qoran fiiri muna weyney muna weyney halo Yaa muna shaqaan tagaa weyney waa ku baryaahe wallahi 10 daqiiqa ii hartee. Meeshaan weyney meesha waxaa ku qoran mujed waxa ku qoran.
Adduunya waxa ku qortay hel plan plan.
Mujeda clean your Ingiriis iyo Jarmal mujeda ku qor.
Haa.
Mujeda clean your warqadaas ugu dhaji jikada waa inay dhaqaan doofaarada.
Anigana warqadda inta aan ku dhejiyey waa kan haa shalay Jugendamtiga warqadda aan la qoraal yiri darbiyada lagu dhajiyo waa ku tusihaa cun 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 marabi. Anagana warqadaana noola diray shalay darbiyada lagu dhajiyaa la yiri. Isagu waa idin tusihaa waxaa la yiri si ay isku ammaan geliyaan. Warqad ma ammaan keenaysa macnaha.
Is ammaangeliyaha.
Warqadaana la qorqor intaa lagu dhejiyey inay akhriyaan hadhow dhib hadday ay samey rabaan.
Hausregel haa Hausregel nicht stören.
Ah, tan kaleetana waa kan ahaa intaa la suri iidane.
Ani waxaa la yaabanaya ilmo oo isla dhashay oo guriga jooga oo la dhahayo ilmahana la kala celi waayo. Waxaa layaaba dhalanaya waxay tahay waxaa la kala celi waayo waxay tahay sidee ma arkin oo sanka iskugu taagay. Ani waa fahmi.
Alxamdulilah duqda daaline dhibkii aasada ogaa laheed dhiigaa la isku bush aasa bakeeriyaashii saxamadii digsiyadii waa la laayay sidii la iskugu tuuriyahay.
Yaa horaa ujeeda horta gabadha saa'iday u qaqaqatay igaarka miskiinka isagana waa la xaqatay.
Hadda waxaan inta ku yaal dhiigiisa waay mujeedaa dhulkaanay madaxa ugu qaraacda anigana walaahi naftii aa qabato ku qaraaca iri ma fahamtay waa kala celi waay waa xiiqay qaraaca iri baastarka waana dhaafi waaye naftii aan ugu yaraatay naftii aan ugu daba yaraatay.
Garaacintaa dhahaysa adigana askari maku imaanin oo maku harhariifino. Ma joogtido ma joogtido waxaasa dhihin kala celi dadka mid banaanka ula bax haddii la dagaalo banaan waa kafee aadi jalaataasoo cunaynaa dheh.
Haa. Aniga dabeecadeyda subxaan Allah laba qof haddii agteeda isku dagaasha ma kala celi karin culeysaa bay koraaya bu labadaas qof agteeda nafta la iskaga qaaday maan dad ma kala celi kari xataa hadda markaa life ku jiro dad isdagaalaya marta oo isku qaylshaan ma kala aamusi kari. Story camal aad qabahaysabo wax ma kala celi karaan awoodeeda ma ahan waxaana qahaa dhan culaasa i koraayo aan dhan ma kala qaban karo labadaas qofood waa isku ag dhamaahayaan mana saas inay is yeeleen ee madaxa derbiga ugu qoraa rigdhe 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 aa dhiig xinjiro ah saas usoo daatay.
Adina waa joogtaa.
Waan joogaa waxaa sameeyaa marka.
Adiga u baahan in lagu tumo wallaahi bilaa mun ani adaan ku tumi lahaa haddaan meel joogi lahay intaa surki intaa qabatay cunugaan qabatay baa qolkiisa dhex qolkaa labadooda kala dhex gashi.
Trauma miyaa ma aqaan aan walaa dad ma kala celi kari haddee dad isdagaalaan ma aqaan meeshaan fadhiyo ma ka kici karo haddaan taaganahay far maba qaadi kara shib waa dhega aan dhan waa iska fiirsaha dadkaas. Hadda markay gabdhaha iscaayhaayaan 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 waa isqasbaa waa isqasbaa haddana wax ma kala aamusi karo shibaan iska dhahaa waa iska fiirsaha dabeecadeeda saas eh warka waa iska saas.
Cunug daqran oo ordaya hadduu ii imaada ma aragtay oo aan naxo qof dhiigaya haddaan arko wax lagu soo ani marka waxaa laga yaabaa inaan asagiiba aan dilaba ma waa baanigaan qaad waa naxa laakiin laba qof agteeda iskuma dili karto way.
Walaahi dhe aniga nafta inaa ka caawiyo waa rabaa nafta.
Waxaa laga yaabaa in ani kuu imaado waa muroy.
Yaa.
Ani markaa afartooda hadda saa usoo dhex istaago guriga.